In dowladdu ay ogolaato in maamulka Jubbaland, maamulkii uu madaxweyne Axmed Madoobe u magacaabay gobolka Gedo, ay ku wareejiso, ogolaatana inay tagaan meeshii si doorasho loo qabto.
Horta Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, wuxuu ka mid ahaa saxeexayaashii heshiiskan. Wuxuu saxeexay in ay guddidana xukuumadda federaalku soo magacowdo, isteedyaduna guddiyadooda siidka soo magacowdaan, doorashaduna ay 8-da February madaxweyne u dhacdo. Intaasuu saxeexay, processkana wuu aqbalay. Wuxuu kaloo aqbalay Gedo in 16 kursi la geeyo iyo Garbahaarey. Sugde, xubnaha kale Xubnaha kale meel alla meelay condition ma lahayn.
Isaguna maamulo.
Sugde, aan dhameeyo walaal. Condition alla wuu ku qori karayey. Anigu sug, horta imika cidda maamushaa sow Jubbaland ma xubnaha joogaa waa Jubbaland. Ciidanka Somali National Army, ciidanku way ilaaliya, ciidanku waxay sugaan amniga guud iyo xuduudaha, laakiin maamulka joogaa waa maamulkii Jubbaland. Ha isdiidanaadeen, laakiin maamul dowladda federaalka ah.
Maamulka jooga ma
maamul Jubbaland waa Waa maamulkii deegaanka.
Waa maamul dowladdu u samaysay. Dowladdu maamulaysa.
Stateka Jubbaland bay Stateka Jubbaland bay ka tirsan.
Somali state. Laba state baa
Waxyaabihii lagu aqoonsaday Axmed Maxamed Islaam, madaxweyne Axmed Madoobe.
Ma hal state baa Jubbaland mise waa laba state?
Waa hal state, laakiin waa hal state, laakiin dhexdooda dib u heshiisiin bay ahayd. Conditionkii lagu aqoonsaday waxay inuu Axmed dib u heshiisiin sameeyo.
Guddigu magacaabay Axmed uu magacaabay madaxweynaha Jubbaland, ma ogashin inay tagaan Garbahaarey oo ay ku shaqeeyaan?
Muu samaynin. Sug horta. Oo yaa u diiday?
Dowladdu ma ogashin?
Oo yaa u diiday?
Guddoomiyuhu soo magacaabay, way diideen.
Degmada ma joogo, Kii gobolka Gedo ma joogo. Iyo la shaqeynaya.
16-ka kursi ee Garbahaarey yaalla waxaa dowladda heshiiskii lagu aqoonsaday madaxweyne Axmed Madoobe.
Ma kuraastaada inaad qaadataa lagu aqoonsanayo state?
Sug horta. Sug, wuxuu ahaa waxa lagu aqoonsaday waxay ahayd in heshiis, sug horta, in heshiis dib u heshiisiina la sameeyo.
Waay, Cabdullahi,
Madaxweyne Siciidana makhraati ku ahaa, conditionna ma lahayn. Gedo marka aan anigu tago ayay doorasho ka dhacaysaa, kuma jirin.
Ayaa
Sidaasaa loo kala qaaday deegaan doorashada Kismaayo iyo Garbahaarey.
Marka waxaa maamulaya doorashada Garbahaarey kuraasta taalla maamulkan dowladdu ay magacowdaa maamulaya, sidaasaa ula jeedaa?
Maxaa soo heshiiskii maad akhrin horta? Heshiiskaan mushkiladdu heshiiskaan akhrin.
Kuma jirto waxaa maamulaya dowladda.
No, Heshiiska haddaad akhriyi lahayd waxaad arki lahayd deegaan doorashada. Deegaan doorashada waxa weeye Kismaayo iyo Garbahaarey.
Garbaharey.
Ha, ciidanka qarankuna waxay sugayaan amniga, laakiin mushkilad anigu halkaa ka soo heshiiskaad saxeexday inaad maanta intaad shir jaraa'id qabato.
Dowladdu waa sooma aqoonsana in madaxweyne Axmed Madoobe uu yahay madaxweynaha.
Sug horta. Horta kuraasta yaale soo deegaanka maha? Kuraasta deegaanka ale kursi alla kursi habeenkaa caawa muran ka taagan yahay jufadiisana ma jiro. Cidda wax dooranaysaana waa 101.
Marka maamulkii uu madaxweyne Axmed Madoobe u magacaabay gobolka Gedo, dowladdu ma ku garab siinaysaa inay tagaan oo shaqada qabsadaan?
Sow laba guddi ma lihin? Guddida federaalka ee FID iyo guddida stateka SEIT. Labada guddi baa shaqada maamulaya. Laakiin mushkiladdu maanta ma Axmed umay ekayn.
Wasiir Cismaan, mar warkaagu ma cadda.
Sug horta, Axmed umay ekayn, Axmed umay ekayn inuu wixii uu saxeexay.
Maamulka deegaankaasi yaa haynaya oo shaqadaa wadaya?
Oo hadda amniga yaa suga?
Hadda kuwa joogaa wada.
Hadda amniga yaa suga?
Amniga isku Waxaa maamula mas-uuliyiin dowladda ay u Mas-uuliyiin dowladda.
Yaa maamula deegaanka? Yaa dadka u shaqeeya? Of course waa la wada shaqaynayaa, waana arrinta u baahan in annagu waxaan rabnaa doorasho.
Ma sharciga dowladdu inay magacaawdo guddoomiye gobol oo madaxweynihii maamulkii uu joogo oo diyaar u yahay oo kii uu soo magacaabana uu joogo?
Oo kii uu soo magacaabana la diiday.
Horta processkii Jubbaland soo martay yaynaan ka boodin.
Waay.
2 sannadood bay ahayd.
Ma cadda marka waay.
Laba ma waa cad yahay, 2 sannadood bay ahayd limbo.
Maxaan kaa qornay?
Miyaynu ku noqonnaa? Ma waxaynu ku noqonnaa Sugdee, ma waxaynu ku noqonnaa hadday halkan hadday bahashu halkaa soo istaagto, waxay ku noqonaysaa in la yidhaahdo aqoonsigii baa dib loogu noqonaya.
May.
Marka adigaa marna ka noqonaya, marna siinaya dantaada.
De maya, dib u heshiisiin bay ahayd.
Rabtaa.
Waayo, ma cadda.
Dib u heshiin ma waa caddahay. Dib u heshiisiin bay ahayd.
Hay.
Haddii dib u heshiisiintii laga baxay, aqoonsigana dib baa loogu noqonaya.
Waa maasan.
Musharax xildhibaan golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Qaasim Cabdikariin Xaaji Cilmi oo maantay warbaahinta kula hadlay gudaha degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa ka hadlay amniga iyo xasiloonida deegaanada waqooyiga gobolkan Galgaduud, gaar ahaan degmada Caabudwaaq oo muddooyinkii u dambeysay midmadow dhinaca amniga uu ka jiray, haatanna ciidamada ammaanku ay ka wadaan howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo. Ka hortagga falalka amniga deegaanka lidiga ku ah ayuu musharaxu bulshada ugu baaqay inay meel kaga soo wada jeestaan si looga fogaado falal amni darro oo deegaanka ka dhaco.
Waxaan rabaa inaan dadka u sheego magaaladan runtii markaan imid anigu hadda 2 wiig ku dhowaad baan joogaa. Waxaan u sheegayaa dadka nabaddu naas la nuugay leedahay. Magaaladan dad walaalaha oo ehel oo qaraabaa degan, maalin walba wiil intuu yimaado oo qof dilo oo.
Oo uu berri markii 2 wiig ama 3 wiig ama bil la joogo kusoo noqdo oo halkaas 20 qaatil ama 50 qaatil. Waxaan la yaabay waxa weye, kan waa kii heblow dilay, kan waa kii ree hebel ninkaa dilay, kan waa kii heblaayo dilay. Waxaas wax la fiirsan kara maahan, wax qurux badanna maahan. Dadku inay iska qabtaan weye. Magaaladuna haddaysan amni yeelan, horumar mar. Waxaan ugu baaqayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba in dadka dhallinyarada oo la khaldahayo oo qabiilka lagu khaldahayo dadka hal meel looga soo wada jeesto. Waxaan ugu baaqayaa in nabadgelyada si fiican looga shaqeeyo. Nabadgelyo la'aanteen meeshaani horumar iyo nolol iyo midna ma imaan karto. Meeshaan qofka wax qabanaya waxqabadkiisa inuusan ka dhigin inuu qof dilo ama qabiil qof kale, hebel baa ree hebel baa ree hebel naga dilay, ree hebel aan uga carno, inaysan wax macnaa yeelanayn adduun iyo aakhiraba aysan wax macnaa yeelanayn. Waxaan aad iyo aad u adkaynayaa in nabadgelyada laga shaqeeyo. Hadda waxaa jooga madaxdii maamul goboleedka, madaxweyne ku-xigeenkii baa jooga, wasiiraa jooga, waxaa jooga ciidamadii xasilintaa jooga. Anugu waxaan qabaa cidna idinma xasilin karto idinkuna haddiina is xasilin. Nin maalin walba inta laydin yimaado oo laydin kala dhex galo oo magaalada la roondeeyo, berri waa iska dhammaanaysaa. Qofka gurigiisa asagaa nadiifsada, asagaa vacuum gareeya, asagaa ilaalsada nabadiisa. Sida aad gurigaaga subax walba usoo toostid oo aad inta u qubaysatid, u shallaysiiso, dhar nadiifa u gashatid, nabadgelyana nadiif, qalbigaaga nadiif ka dhig oo nabadgelyadaha laga shaqeeyo.
Abuurka iyo ka faa'iidaysiga fursado badan oo dhinaca horumarinta oo deegaanka yaallo ayuu musharax xildhibaan Qaasim Cabdikariin Xaaji Cilmi, oo ka mid ah sidoo kale qurbajoogta dadka dibaddiisa ku nooleed muddada badan ee haatan dalka dib ugu soo laabtay, oo ugu baaqay qurbajoogtu inay ka faa'iidaystaan si qurbajoogtu deegaanka uga samayso maalgashi.
Waxaan rabaa inaan u sheego dadka jaaliyadaha dibadda ah laba qodob baa u soo jeedinaya. Horta deegaankani waa nabad, saad moodeen mee, waa ku noolahay, waa joogaa, maxaa la dhahaa, dhinac walba magaalada tagaa, si fiican baan dadka u dhex galay, waa soo arkay. Meeshaan opportunity badan baa yaala. Meelihii Minneapolis iyo Columbus iyo London iyo Toronto iyo any place oo dadku ay joogeen wax ka fiican baa yaala halkan. Summerka qoraxda waa 24/7, waa saas, waa kuleel weeye, dhiikar iyo sonkor iyo balaayo ma leh. Meeshaan kaalee ka shaqaysta, maatida xoolihiina gashada, maalkiina keena. Dhalinyaradu inta badan ma leh meelay ku nastaan, male meelay tagaan, male meelay ku sheekaystaan, ama hoteello waaweyn ha ahaadeen ama hoolal ha ahaadeen ama ha ahaadeen. Waa wax maaragtay capacityga dadka jooga ama magaaladu intay tahay iyo waxyaabaha ku yaalo businesska ah oo dadki u baahnaayeen oo localka ahay aad iyo aad bay gaab u tahay. Dad badan oo samaysan kara wax badanna, qarash badanna meeshaan ma geli karo, oo nolol ka abuuran karaa qurbaha jooga oo dadka meeshaan u dhashay. Waxaan aaminsanahay marka inay dadkaas yimaadaan, maalgashadaan. Maalgashiga aad ku samaynaysaan Nairobi ama Xamar aad ku subinaysaan ama Dubay aad ka subinaysaan ama Turkiga aad gelinaysaan ama somewhere else baad gelinaysaan, halkaan idinkaga baahna gashada.
Siciid Cabdi Maxamed, wararka TV-ga Universal, degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Musharax xildhibaan golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Qaasim Cabdikariin Xaaji Cilmi, oo maantay warbaahinta kula hadlay gudaha degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, ayaa ka hadlay amniga iyo xasiloonida deegaanada waqooyiga gobolkan Galgaduud, gaar ahaan degmada Caabudwaaq oo muddooyinkii u dambeysay midmadow dhinaca amniga uu ka jiray, haatanna ciidamada ammaanku ay ka wadaan howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo. Ka hortagga falalka amniga deegaanka lidiga ku ah ayuu musharaxu bulshada ugu baaqay inay meel kaga soo wada jeestaan si looga fogaado falal amni darro oo deegaanka ka dhaco.
Waxaan rabaa inaan dadka u sheego magaaladan runtii markaan imid anigu hadda 2 wiig ku dhowaad baan joogaa. Waxaan u sheegayaa dadka nabaddu naas la nuugay leedahay. Magaaladan dad walaalaha oo ehel oo qaraabaa degan. Maalin walba wiil intuu yimaado oo qof dilo oo uu berri markii 2 wiig ama 3 wiig ama bil la joogo kusoo noqdo oo halkaas 20 qaatil ama 50 qaatil. Waxaan la yaabay waxa weye, kan waa kii heblow dilay, kan waa kii ree hebel ninkaa dilay, kan waa kii heblaayo dilay. Waxaas wax la fiirsan kara maahan, wax qurux badanna maahan. Dadku inay iska qabtaan weye. Magaaladuna haddaysan amni yeelan, horumar mar. Waxaan ugu baaqayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba in dadka dhallinyarada oo la khaldahayo oo qabiilka lagu khaldahayo dadka hal meel looga soo wada jeesto. Waxaan ugu baaqayaa in nabadgelyada si fiican looga shaqeeyo. Nabadgelyo la'aanteen meeshaani horumar iyo nolol iyo midna ma imaan karto. Meeshaan qofka wax qabanaya waxqabadkiisa inuusan ka dhigin inuu qof dilo ama qabiil qof kale, hebel baa ree hebel baa ree hebel naga dilay, ree hebel aan uga carno, inaysan wax macnaa yeelanayn adduun iyo aakhiraba aysan wax macnaa yeelanayn. Waxaan aad iyo aad u adkaynayaa in nabadgelyada laga shaqeeyo. Hadda waxaa jooga madaxdii maamul goboleedka, madaxweyne ku-xigeenkii baa jooga, wasiiraa jooga, waxaa jooga ciidamadii xasilintaa jooga. Anugu waxaan qabaa cidna idinma xasilin karto idinkuna haddiina is xasilin. Nin maalin walba inta laydin yimaado oo laydin kala dhex galo oo magaalada la roondeeyo, berri waa iska dhammaanaysaa. Qofka Gurigiisa asagaa nadiifsada, asagaa vacuum gareeya, asagaa ilaalsada nabadiisa. Sida aad gurigaaga subax walba usoo toostid oo aad inta u qubaysatid, u shanlaysid, soo dhar nadiifa u gashatid, nabadgelyana nadiif, qalbigaaga nadiif ka dhig oo nabadgelyada laga shaqeeyo.
Abuurka iyo ka faa'iidaysiga fursado badan oo dhinaca horumarinta oo deegaanka yaallo ayuu musharax xildhibaan Qaasim Cabdikariin Xaaji Cilmi, oo ka mid ah sidoo kale qurbajoogta dadka dibaddiisa ku nooleed muddada badan ee haatan dalka dib ugu soo laabtay, oo ugu baaqay qurbajoogtu inay ka faa'iidaystaan si qurbajoogtu deegaanka uga samayso maalgashi.
Waxaan rabaa inaan u sheego dadka jaaliyadaha dibadda ah laba qodob baa u soo jeedinaya. Horta deegaankani waa nabad, saad moodeen mee, waa ku noolahay, waa joogaa, maxaa la dhahaa, dhinac walba magaalada tagaa, si fiican baan dadka u dhex galay, waa soo arkay. Meeshaan opportunity badan baa yaala. Meelihii Minneapolis iyo Columbus iyo London iyo Toronto iyo any place oo dadku ay joogeen wax ka fiican baa yaala halkan. Summerka qoraxda waa 24/7, waa saas, waa kuleel weeye, dhiikar iyo sonkor iyo balaayo ma leh. Meeshaan kaalaya, ka shaqaysta, maatida xoolihiina gashada, maalkiina keena. Dhalinyaradu inta badan ma leh meelay ku nastaan, male meelay tagaan, male meelay ku sheekaystaan, ama hoteello waaweyn ha ahaadeen ama hoolal ha ahaadeen ama ha ahaadeen. Waa wax maaragtay capacityga dadka jooga ama magaaladu intay tahay iyo waxyaabaha ku yaalo businesska ah oo dadkii u baahnaayeen oo localka ahay aad iyo aad bay gaab u tahay. Dad badan oo samaysan kara wax badanna, qarash badanna meeshaan ma geli karo, oo nololka abuuran karaa qurbaha jooga oo dadka meeshaan u dhashay. Waxaan aaminsanahay marka inay dadkaas yimaadaan, maalgashadaan. Maalgashiga aad ku samaynaysaan Nairobi ama Xamar aad ku subinaysaan ama Dubay aad ka subinaysaan ama Turkiga aad gelinaysaan ama somewhere else baad gelinaysaan, halkaan idinkaga baahna gashada.
Siciid Cabdi Maxamed, wararka TV-ga Universal, degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud.